Iga qabo, iga qabo. Bismillah. Marka see wax kugu dhaceen?
Niyo horta habeenada habeen ka mid ah marka shaax karsaday, soo shaax marka karsaday, waxaa sameeyey marka baaquliga ku shubatay ama jabcad saa u taqaan, qabowbisaa isdhahay marka.
Haye.
Bes Ilaahay kuma darnaato, meesha horta mukuleele dhiiqdhiiqay ahayd, lugta ay sibiri rabtay marka isqabaa isdhahay, marka isqabada isdhahayay laba baaquli marka looga geesaa ku haaye, wuu igu soo laabtay marka shaaxa aqooji isdhahayay.
Waayahay, dhakhtar ma tagtay?
Dhakhtar waa tagay, waxaa afar dhakhtaraa tagay.
Maxaa lagu dhahay?
Kulli soo tii koowaad horta asaga wuxuu igu sameeyey, asagaa fidmada bilaabay, meesha fidmada ka bilaabanayso dhakhtarkii koowaad waa oo inuu u tagay hilibkii baruurta ku jara hilibka. Bes markuu jaray dhakhtar habeenkii faashadii usoo duubay, faashaduu dhexda igu xiray, xariduu dhexda igu xiray. Subaxda markaa soo kacay waxaan arkay niyo gacantii oo ibararsan, afka hore faraha agteeda oo ibararsanaa agteeda. Ilaahay aftee betere mas waa soo baxay. Dhakhtar kale oo Soobe ku yaalo oo taas lahaa tagay, wuxuu dhahay wiilkan dhakhtarka kow aa u jeeseen aa kusoo dheelay, maxaa samaysan marka anaga dhakhtarkii oo qaabilsan wiilkan nooma joodee, wuxuu joogaa dhakhtar dhahaya Difer. Bes dhakhtarkii Difer dhahaya aadnay. Ilaahay aftee bentareeb marka wuxuu dhahay dhakhtarkii Difer marka dhiig iyo waxay iga qaadeen.
Earphone-ka iska saar, earphone-ka qararac biran waaye, iska saar earphone-ka si dadka caadi ku maqlaan.
Moobeelka codkiisaa yar inaad.
Haye, caadi kor yar hadal, haa.
Haa, bes Ilaahay aftee bentareeb xididadii iyo wixii ay fiiriyeen, waa nabad qabaan uu dhahay. Waxay dhaheen dhakhtarta aa raadinaysin aniga nooma joode, isbitaalkaas uu joogaay aada. Isbitaalkii aa aadnay, isbitaalkii markaa aadnay, wuxuu dhahay dhakhtarta markaa gacanta uu furay faashada awal ku xirneed moogtahay.
Waan gartay.
Faashad gacantuu furay, wuxuu dhahay gacantan qaliin waayo uu dhahay.
Haye.
Bes qaliinta adi markaa labada tan Difer iyo tan hadda imaanayo oo dhakhtarta oo joodo, dhiidid iyo waxaas ay dadka qaadeen. Adi alxamdulilah kulli waxay noqdeen negative ay noqdeen, sontar iyo dhiigkar bas maahan, wax kale lagama helin.
Okay, waa sax. Ma maqlaysaa ninka la yidhahdo horta magacaaga caadiga muxuu ahaa? Hana Soomaay?
Hana daar.
Hanadow. Ila adeerow, horta in lagu caawiyo horta dadka caawiyo horta waa dadka diftarada lacagta haysta kowdha.
Sax.
Maanta waxaan ka joognaa social media ku daawanaya qof walba. Laakiinse aniga xanuunka hadda aan arkay, dab haddii uu kugu dhacay xitaa wax xanuun kalaa ku dheer, waana khatar xanuunkaasi.
Walaahi ma sheegi karta le.
Haa, anigu markay kilibkaagaan daawaday waan baaray maanta. Dad baa xitaa u diray, xitaa mid doctor oo saaxiibkayaan u diray. Xanuunka ku haya infection, Soomaalida gangri baa la malaynaya ayaa ku raacsan. Adiga markaa dhakhtarka tagtay lacag intee baa lagu daweynaya lagu dhahay?
Aday 4700 oo qaliinta ah iyo $1000 oo daawada ah iyo 500 oo jiibta ah.
$6,000.
6500 waa.
Okay, $6,000, adiga $10,000 iska dhe iyo wax kaloo ma garanaysaa.
Haa, so haddana usbuuc kadib wuxuu sameynaa gacanta feeruu marinaa because hilibka guduhu soo dhalanayuu dhahay. Waxa marka waa la feereynayuu dhahay, feeradana ayada lacagta waa taas.
Tolka beesha Dhulbahante ee kasoo jeedid, dad kula soo hadlay ma jiraan ama jifidaada Jaamac Siyaad oo ilaa toraadba meesha joogtay ka hadlaysay oo yiri waa ku caawinaynaa ama ku garab istaaga ma jiraan?
No, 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 no.
Maxaa dhacay?
Walaa anigoo ma aqaana sababta inuu Dhulbahanta, laakiin Soomaali weyna inta badan.
Okay, Hadda waxa u baahan tahay waa $10,000, soo ma?
Haa.
Waa hagaag. Horta waqti intee leeg baa u baahan tahay adigu? Ilaa hadda soo meelaha miya?
Walaa nin horta isla walaa hadda gacantayga saaid waa talo horta dheecaana ta socdato dheh. Lugaheena hadda haddaa aragtid aad taamir haddaad kuu qabto, lugahii saaid ay ii bararsan yihiin.
Waa gartay.
Oo xitaa taba ma xiri tiri, hal lugaa horta saaid u bararsan. Ilaahay ha ii
Aniga marka midaan kuu sheegayaa.
Ilaahayna ha i caafiyo.
Dadka bini'aadanka dadka caawiya waa badan yihiin TikTok.
Sax.
Dadku waxaa laga yaabaa inay si kale kugu riixayaan adiga fuustooyin kale, laakiin waxaasi waxa weeye wax walba Ilaahay ayaa qadara, iyagana Ilaahay baa ku keeni kara waxa wax ka daran, ma garata?
Talo. Ilaahay Dabcan adduunta lasuma taas
Qofka waxba ku tari karin, qofka waxba ku tari karin waa inuu kuu duceeyaa.
Haa, haa, taas adduunyada horta lasuma taataasado, soo qof walbana maaragtay.
Way ku imanaysaa dabcan, haa, maalin bay kugu imanaysaa ama waxay ku imanaysaa qofaad jeceshahay.
Odarad midka maalin wanaagsan dheh. soo Qof adduunta qofaa xanuunsan ma jiro, qofaa xaalad soo maraynin ma jirto.
Aad u weyn.
Alxamdulilah, ilaaha.
Okay, ani marka waxaan kuu sameynayaa, maadaama dadna daawanayaan, inaan maalin kugu qabanno. Dee dabcan aniga lacag ma ku ballan qaadayo, ma ogtahay, kuma hore lacag baan ku siinaya, because aniga wixii aan kuu tari karo kuu tari karaa, laakiin yacni dadka waxa u baahan tahay wax weyn ma aha 10,000. Dhalinyaro adiga oo kalaa 100,000 baa la siinayay. Dee kama lidatid dee $100,000. Adiga waxa u baahan tahay $10,000 wey. Waxa weeye natusahan orane qof u baahan wuxuu beejiisa ha galo, beejiisa ha galo, beejiisu ka arkaya. Marka inaan maalin kugu qabanno maalinta Axadda oo kale, maadaama waxaa emergency ay yihiin, de infection baa ku qaadi baa qaadi kartaa, waxa weeye gacanta baa qaadi kartaa.
Soo haa. Hadlayo soo gacantay dhaacaana ka socdo.
Haa, hadda dawooyin ma qaadataa?
No, maya.
Okay, maalinta Axadda ah, maalinta Axadda maanta maxay tahay? Soo Jimco maaha? Maalinta Axadda ah in looga lagu sameeyo wey, ma garat?
Ama Sax.
Qofkii kugu yimaadana waa arkaysaa oo walaalkaaya. Ilaahay baan dadka caawiya. Aniga waxaan kuu samayn karaa habeenkaas inaan dee aan kilib ku sameeyo. Adiguna salaada tuko oo
Maya, salaad alxamdulilah waa tukada.
Salaada wadka soo ma?
Ha ha ha, waa booreystaa laakiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas waa intaa. Marka maalinta Axadda baan loogu sameynayaa dhalinyarada loo hadda u dirayaa. Waxa weeye dee Dhulbahanta iyo Daarood iyo Soomaaliba way arkaan, way ku arkaan, ma garata?
Dabcan.
Inankaas walaalkeena dee adigana way kugu iman kartaa waxaan, ma garata? Soomaaliya waxaa way ku iman kartaa. Qofkii wax awooda quraanjana waxa quraanjo urta mulac way jiidaa. Haddii mataqaanaa $5 lasku dardaro, dee waxa weeye lacag badan bay noqonaysaa. Uma baahni xitaa in hal qof uu bixiyo. Hadda waxaana daawanaysa dad dhowr kun oo qofa, dhowr kun qof keliya hadda oo kale hadday wax bixiyaan habeenka, dee lacag fara badan ayay noqonaysaa.
Dabcan.
Marka in adeer adigana midaan ku siinayaa, kuu sheegayaa, waxa weeye wiil walaalkayaa tahay.
Sax.
Hadda waa xanuunsan tahay, Ilaahay ku caafiyo. Marka caafimaadid insha Allah waan wada hadli doonaa, laakiin hadda waxa weeye dadkan ha dhegeysanin, ma garatay?
Hadda
Bini'aadam baa tahay, at the end of the day.
Hadda anay tay i haysataa.
Ha.
Waa xanuun hayaa.
Lambarkaaga xagga sare soo dhigo. GoFund ma leedahay? GoFundMe ma leedahay?
Yah.
GoFundMe ma leedahay?
Haa.
Bes guys, GoFundMe-kiisana uu qofkii walaalkan caawin kara wiilka ha u tago nambarkiisa, qofkii waxa wili kara. Habeenkaas anaan logan ku sameynaya, clip baan ku sameynaya, live ka baxo logan qofka ugu diraya. Soma asxaabta caanka ee oo aan asxaabtan aan isku fiicannahayna waan u sheegayaa inay iyaguna clip ku sameeyaan. GoFundMe xagga sare saaro. GoFundMe haddaadan lahaynna waa lagu caawinayaa oo dadka yaqaana. Good Gesi ma istaqaanaan?
Doodaysa isma arkin, laakiin maraa WhatsAppta wada hadalna.
Bes Good Gesi laftigiisa waxa la hadalo, waxaa tirahdaa caawi, platform buu leeyahay, clip buu sameeyaa, clip kusoo duuba, ma garata?
Sax.
Dadka adiga taqaana clip ku sameeya, qof walbuu gaaraya clipkaasi, wuxuu gaarayaa dad, ma ogtahay, giftaraa buu gaaraya oo adigaan ku daawan, anigana aan daawan. Aniga kuwii daawada giftarada daawadana markaan clip sameeyo, live soo galo, wuu gaaraya hadalkaygu. Kuwa waxaa jira aniga aan daawano, dad kale daawada.
Ama aan follow yahayn baa laga yaabaa. Kuwaasna waxaa laga yaabaa inay good geystay dhalinyarada kale iyo muxuu ahaay qays qiso iyo dhow waxa dhalinyarada kale moogtay daawanayaan. Adiga marka waxaa samaysaa, loogan ku sameynaya maalinta Axadda ah, habeenkaas $10,000 lacag badan maa, waqti badan uma baahna moogta. Qof waqti badan u baahan, qof $100,000 u baahanoo dee baa 2 bilyan dhegsada, sidii wiilkii ugu dambeeyay oo kale ojaaliya.
Sax.
Ma garatay? Soo marka waxaad samaysaa, GoFundMe-ga ku dadaal. May hadda game la ciyaaraa leedihiin. Waxaa la yidhi Soomaalidu baahidaada badan baa la yidhi iyo waxweydiisigaaga badan oo kuu naca. Anu Soomaalidaan aqaanaa. Hal mar ninkan ha ka dhammaado Soomaali. Axadda loogaa loo soo sameeyo $10,000 lacag badan maaha, saddex qof keliya diri kara. Ha, ana Soomaaliya kaa badaya. Marka hadda nin waa aragtay la yidhahdo, waxaa jira la yidhahdo kashi tali kashi, si kastuu ooyo salaanta lagama qaado. Miyaa hadda qof la hadlaya ma qof caawina? Miyaa aragteen? Ma caawinayaan, because maalin walba haddii qofka soo noqnoqdo iyo kuwii kusii xitaa kaa cararaya. Marka game hadda ciyaar iyo game hadda ciyaar muhiim maaha. Axadda in adeer gacaliye loogan ku sameynaynaa, wabillahi tawfiiq. Ma garat?
Insha Allah, insha Allah.
Ay haddana iska baashaal, GoFundMe-ga xagga sala saarso dhalinyarada mataqaanaa dhiijojina kusoo diraan, ma garat? Aniga nambarkaaga iisoo sheeg, xoogaa dhiijoojin kusoo diraya.
Haya walaal.
Haye, waa diyaar. Marka live ka baxo berriba, inkastoo hadda maalin bay tahay, weli waa duhur. Haddaan la hadlayaa dhalinyarada lacagta iga dirta, dhiijoojin anaa kusoo diraya.
Haya waa maasinta.
Ha, bes saasay noo ahaanaysaa. Wanooya xadda.
Waa noo axad, bro.
Haye, guulaysanaya.